Waana mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waxa aan rabnaa bal inaynu, maadaama duruufahaas badani ay jiraan, waxa weeye ay ku hareeraysan yihiin, maxaan ku dhahday, maamulkan cusub ee dhismaya hadda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa la gudboon markaa aragti dadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulkan leh, waxa weeye, maxaan ku dhahday, reer Maakhir iyo reer Khaatumo?
Haddii aan horta ku hormaro reer SSC Khaatumo, ama guud ahaanba haddaynu dhahno dadka waxa weeyaan Sool iyo koonfurta Togdheer iyo waxa weeyaan koonfurta Sanaag dega, waxa weeyaan way soo dhiig baxeen, way soo dhinteen, way soo dhibaatoodeen. Waxa ay doonayeenna waxay ahayd uun inay deegaankooda noloshiisa iyo midnimadiisa iyo waxa weeyaan hanashadiisa ay ka shaqeeyaan. Haddii ay taa fuliyaan, mar walba ayaga shacab ahaana isugu filan, deegaankeeduna wuu ku filan yahay. Laakiin sharcigan shuruudaheeda soo baxay ee federaal la yidhaahdo, ee la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan la yidhi, oo weliba ay jiri karaan gobollo aan buuxin shuruudaha haddana maamul goboleedaa, isla mar ahaantaana halkan laba gobol oo nusnusa iyo gobol 94% ay ka degan yihiin oo labadii gobol ay shuruuddii buuxiyeen la odhan karo, shacab ahaana ay milyankii dhaafeen oo ay buuxiyeen shuruuddii kale, ammaan ahaanna ay shuruuddii buuxiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday maamulka ballaadhinaysana way ku mahadsantay, haddaynan ballaadhinayna waxay xaq u lahaayeen inay sidaa kumeelgaadhkaba laga saaro ay maamul goboleed ku noqdaan. Laakiin arrinta ballaadhinta waxa weeyaan reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir inay wax isku darsadaan oo maamulka ballaadhiyaan oo tamarta ballaadhiyaan oo tayada ballaadhiyaan waan soo dhaweynaya. Reer Maakhir waxaan ugu baaqaya inay wax ka bartaan walaalahood waxa weeyaan SSC Khaatumo. Maxay wax uga baranayaan? Waxay dhaheen horgalow waxa weeyaan naga bax, waxay dhaheen khilaafow naga bax, waxay hureen naf, waxay hureen dhaqaale, waxay hureen samir, ayadoo lala wada dagaalamaya bay soo taagnaayeen. Waxaan idinka codsanaynaa reer Maakhirow inaad joojisaan miidiyaha aad warbaahinta isu marinaysaan, in aad xilligii shaadharka faraha badan la gashan jiray in la dhaafay. Waa nagu ceeb inaanu aragno waxa weeyaan nin reer Maakhir oo Puntland ka hadlaya maanta, haddana maanta Somaliland ka hadlaya, haddana maanta Maakhira, haddana maanta waxa weeyaan waxa weeyaan le maamul goboleedka SSC Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Highland baan dhammaystiraynaa, oo waxa weeyaan waxbaanu Soomaali la qaybsanaynaa oo federaalka shuruudahooda baanu idinla buuxinaynaa si aynu wax u noqonno. Waxaan doonaynaa suldaankii horta in loo yeedho, waan codsanaynaa. Maamulka SSC Khaatumo qiimo kasta ha ku kacdo. Suldaan Cabdisalaam waa Laascaanood asagaa leh, Ceerigaabana asagaa leh, Buhoodlana asagaa leh, Baran iyo Dhaxarna asagaa leh. Waa suldaankii guuda Harti, xaq buu u leeyahay ayadoon wax loo yeedhinayn inuu yimaado. Uma malayn maayo in loo yeedhinayo, laakiin suldaanka waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay shacabkii uu suldaanka u ahaa inuu yimaado oo uu talada fadhigeeda ama ku yeelo ama ku diido. Laakiin suldaanku inuu la mid noqdo ama uu iskala isbarbar dhigo dad shacaba ama saldarada aan jirin ama koofiyado maaragtay hooseeyo oo caaqilaa ama garaadaa oo dee maaragtay dibka samaysa inuu la sinmo, arrintaasi suldaanka ma qabato. Waxaanu uga fadhinay halganka gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo inuu lambarkow ka noqdo. Kama aanaan sugaynin inuu meelaynan wax ka soo socon iyo dani inuu garab fadhiisto. Waxaanu ka sugaynay inuu hormuud dadka u noqdo, hadduunan u noqon karinna ciddii u noqonaysa inuu garab galo oo waxa weeyaan garab u noqdo oo gaashaan u noqdo oo niyadda ka jeclaada baanu suldaanka ka sugaynay. Intaa waxaan ku dhaafayaa reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo haddayna tashan waa loo talinay. Haddii loo taliyana sidaasaa maalinba magaalo inta loogu duula baa dhashiikaha lagu tijaabinayaa carruurta yaryar iyo dumarka, dalkooduna discipliin u ahaanaya. Marka ikhtiyaarka maanta mididu waxdaabkeeda ayagaa haya. Haddii ay guul doonayaanna midnimo unbaa ka xigta, waayo Maanta nin qori caaradii lagu haysan karaayo ma jiro. Hadday guuldarro doonayaanna tiifiyada ha tubnaadeenoo halka ha ka soo hadlaan oo midiba midka kale ha cambaareeyo. Waan ka bax.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeyey oo gabagabada baynu joognaa waxa weeye, maxay tahay dadka hadda xilligan, maadaama dhinacyadii aynu maxaa ku aad ka soo sheekaysay, maxaan ku dhahday, maamuladii hareeraha inaga xigay, ma haddana maamulkii dhismihiisii lagu jiro, waa maxay fariintaada u dambaysa ee aad u dirayso, maxaa ku dhahday, guud ahaan waxa weeye reer SSC iyo reer Maakhirba, waxa weeye xilligan xasaasiga?
Reer SSC iyo reer Maakhir waxaanu caddaynayaa Qur-aanka Ilaahay baa waxaa ku jirtay lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahu. Waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland inaad jirtaan raalli ka noqon maayaan ilaa inta aad ka noqonaysaan raaciyad ay u yeedhaan oo maaragtay midna dhulka sheegto, midna shacabka sheegto. Waxa weeyaan nin dhulkaagii inuu kusoo raaca aan ogolayn, uu doonaya inaad marti ku noqoto magaalo, uu shacab ahaan magaalada kuugu camirto oo hay-adahana wax kaaga qaato, iyo nin la taagan dhulkuma guuree dadkaa guura inaad u dhaxayso, inaad dawlad noqotona aad diidan tahay oo aad wax noqoto, adiga ayaa bixinaya qiimaha ay ku kacdo, shacabka ayaa bixinaya. Isbuucan Saciid Cabdillaahi Deni iyo Cira waxay iska kaashanayeen inay tagaan Etoobiya, islamar ahaantaana hawlihii jaajuusnimada ahaa ee berigii ONLF iyo maaragtay SSC Khaatumo iyo filimaantii in halkaa laga daaro oo innaga iyo dowladda ballaaran Etoobiya laysku keen dhufto oo la yidhaahda Masar baa halkan imanaysa oo cidiyaha soo dhiganaysa oo soo weeraraysa. Waanu la hadalnay Etoobiya, waanu la hadalnay Oromiya, annagu waanu ku hadalnaa luuqadaanu doonno, waanu la hadalnay, waanuna u sheegnay in ay tahay been iyo propagando, inaynan Masar joogin Laascaanood, inaynan Masar joogin Buhoodle, inaynan Masar joogin Baran, in ay joogaan dad la yidhaahda Harti ama Soomaali, waxa weeyaan ciddii la degtaba inay joogaan dad deegaankoodii degan oo tashaday oo doonaya inay dowladda Soomaaliya u badan qoryaha diiradda leh ee tiiradoodu aadka u dheer tahay oo maaragtay dalka aan la aqoonsan ee goonigosadka ee Taiwan uu soo dhiibay Somaliland. Waxay keeneen qoryo kale oo dheeriya oo ah kuwan hoobiye casri ah oo aan deegaanka horey u oolin. Waxay keeneen rasaasta BM-ka oo ah nooc kale oo casri ah. Waxay keeneen qori asaguna BM oo fudud oo noocan China, maaragtay BM-ka China la yidhaahdo, oo asaguna si kale u shaqaynaya. Warkii oo kooban, Taiwan Soomaaliya waxay si sharci darraa ku keentay iyadoon la aqoonsanayn hub sharci darraa. Sidaa daraaddeed dowladda China iyo dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay cilaaqaadkooda hagaajiyaan oo Chinana ay tallaabo ka qaado Taiwan, Soomaaliyana ay tallaabo ka qaado kooxda goonigosadka ee Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxaya. Waxaa inoo insha Allahu dardaarana guul, waxaa inoo dardaarana doorashadeenii iyo maaragtay dowladnimadeenii aanu dhammaystirano. Waxaana inoo insha Allahu inoo dhammaystirmaya isbuucan shirka guddiyada iyo isfahamka maamul buuxana insha Allahu tacaala loo gudbayaa. Fi amaanillah.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad baad umahadsantahay, Xamse.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Akhyaarta qaaliga ah ee qiimaha badan leh, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Reer Maakhirow kaca, reer Maakhirow kaca, kor u qaada calanko. Reer Maakhirow kaca, kufkaa wuu caraabay. Reer Maakhirow kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Reer Maakhirow kaca. Haddii ay reer SSC ay kaceen oo kacdoon ay waxa weeye ku keeneen waxa maanta aynu qaybsanayno, reer Maakhirna waxaa laga doonayaa kacdoonkii buluugga ahaa oo magaalo walba ka dhaca oo degmo walba ka dhaca oo maxaa ku dhaha lagu soo celinayo, lagu baabi'inayo oo lagu burburinayo kala qaybsanaanta bulshada iyo danaysiga gaarka ah lagu burburinayo, lagu baabi'inayo oo lagu nadiifinayo.
Midnimada iyo awoodda waxa weeye reer Maakhirna waxa weye lagu soo celinayo. Taa ayaynu markaa aynu isgarabsanaynaa insha Allah, oo aynu isgarab taagaynaa oo aynu ku soconaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay mar kale, reer Maakhir ow kaca, kufkaa wuu caraabay, reer Maakhir ow kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, reer Maakhir ow kaca insha Allah bismillahi kariim. Reer SSC-na wayna iyaguna kacdoonka sidii sii wadaan oo halganka ay sii wadaan, waayo waxyaabaha hadda uu ka soo sheekeeyey walaalkeen waxaa lagaga hortegi karaa waa unity, midnimo wey. Midnimadaasina waxa weeye, midnimadaasina qof walba door buu ku leeyahay. Shacabka, hooyooyinka, dhalinyarada door bay leeyihin. Dareenkoodu waa inuu bannaanka yaalla. Waxaa magaranaysa la sheegayo, dowlado wax laga soo dhaadhicinayo, wax lagu soo akhrinayo, dareenka shacabka ayaa ka xoog weyn cid kasta. Waxa weeye maxaa ku dhaha, dareenka shacabku waa duufaan, waxa weeye maxaa ku dhaha, jiidhaya cid walba jiidhaya. Markaa shacabka waan boorinayaa, shacabkii reer Dhahar ee maanta mudaharaadayey, halkaa ka wada mudaharaadka, dareenkiina soo bandhiga. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, siduu Xamsi sheegay, dareenkiinii baa loo baahan yahay. Waa inaad qabataan ma ansur akhaaka daaliman ow madluuba, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay iyo hadduu gardaran yahayba. Deni iyo maxaa ku dhaha maamulkiisu way gardaran yihiin, waa in gardarrada loo sheego oo laga qabto. Waxa weeye maxaa ku dhahday, marka waa waajib idin saaran oo Ilaahay idin saaran weeye, ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Culimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshada caadiga intaba mas-uuliyaddaasi way saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Waa inoo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Alla yidhi. Waxaan isku daynaa barnaamijka inaan soo badino oo barnaamijka aan joogtayno inta uu maamulkani uu ka dhaqaaqayo oo heerkii loo baahnaa uu gaarayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qof waliba ha sii sheergareeyo, meelo fogfog ha geeyo, waxa weeye maxaa ku dhaha gaarsiiyo meel allaali meeshuu gaarsiin karaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.